Magaalada Ankara ee caasimada waddanka Turkigu waxa ay marti gelinaysaa mucaaradkii ugu badnaa, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan ugu qulqulayay. Haddaba maxay ka qabanayaan halkaasi xubnaha mucaaradka? Maxay ka shirayaan? Maxay tahay ujeedka ay halkaasi u tageen? Macluumaad urursan oo ku geedaaman guud ahaanba waxyaabaha ay halkaasi ku karkarinayaan mucaaradka ayaanu idiin soo baahin doonaa. Ee daawada, hadday tahay markaaga kugu horreysay ee aad soo booqato halkan, subscribe noo saar, noon like gare muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Anu si aan baqaadno wararka ka imanaya magaalada Ankara ee caasimada wadanka Turkiga ayaa waxa ay ku waramayaan in dhaqdhaqaaqiyo xoogan ay mucaaradku halkaasi ka wadaan. Xubnaha ugu madax fiiqan mucaaradka halkaasi tagay waxaa ka mid ah Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa la tilmaamayaa in dhammaantood ay halkaasi u tageen sidii loo sii ambaqaadi lahaa qorsho mucaarad oo janjeera oo ay samaynayaan iyo isbahaysi cusub oo looga dhawaaqayo gudaha magaalada Ankara. Waxaa la tilmaamayaa in shirkaasi ay ka qayb galeen xubno jilib culus ah oo mucaaradka daahsoon ka mid ah, kuwaasi oo siyaabooyin kala duwan maalmihii ugu dambeeyay halkaasi u gaarayay. Saacid iyo shakhsiyaad kale oo Xasan Cali Khayre uu ku jira ayaa iyaguna qayb ka ah shakhsiyaadka halkaasi tegay, waxaana la gorfaynayay guud ahaanba xaaladda siyaasadeed ee dalka uu wajahayo iyo sidii loo sii ambaqaadi lahaa mucaarad micno leh. Waxay sidoo kale ku heshiiyeen xubnahan in dalka dib looga laabto, islamarkaana la abaabulo mucaaradnimo ay dowladda federaalka Soomaaliya kala hortagayaan, maadaama hadda dowladdu ay shaacisay in dhowaan la gudagalayo wejiga koowaad ee doorashada golaha deegaanka magaalada Muqdisho. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba tallaabadaasi ay doonayaan mucaaradka in si toosahay ay uga hortagaan. Magaalada Ankara kulanka ka dhacay waxaa sidoo kale lagu gorfeeyey in madal siyaasadeed oo mucaarada lagu dhawaaqa, taasi oo guud ahaanba looga dhawaaqayo magaalada Nairobi. Waxaa lagu ballamay in shir kale halkaasi laysugu tago, islamarkaana mucaaradka intooda kale halkaasi ay isugu tagaan. Farmaajo oo hore ka baxsanaa xubnahan ayaa la tilmaamaya hadda in shirkaasi uu ka qayb galayo, islamarkaana uu hor fadhiisanayo nimankii horey mucaaradka uga ahaa, islamarkaana dowladiisu siyaabooyin kala duwan mucaarada ay uga wajahayso, waana Siciid Deni iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Waxay isku hor fadhiisan doonaan magaalada Nairobi ee caasimada wadankaasi Kenya, waxaana guud ahaan la gorfayn doonaa xaaladda siyaasadeed ee dalka, midda amni iyo guud ahaanba tan doorashooyinka oo siyaabooyin kala duwan maalmihii ugu dambeeyey muran xoogan uu hareeyey. Dowladda federaalka iyo guddigeeda doorashadu waxa ay iclaamiyeen dhowaan in ay ka qabsoomi doonto gudaha magaalada Muqdisho wejiga koowaad ee doorashada golaha deegaanka caasimada Muqdisho, taasi oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dhibco siyaasadeed ku tirsanaysaa haddii ay guud ahaanba ay tallaabadan guda gasho. Waxay noqonaysaa tallaabo guul u ah islamarkaana bilow u ah arrimaha doorashooyinka, waxayna sheegan doontaa islamarkaana uu sheegan doonaa xisbiga talada jooga in isaga uu yahay cidda bilowday doorashada qof iyo codax, islamarkaana gudaha dalka laga hergeliyo tan iyo burburkii dowladii dhexe. Waxaana la tilmaamayaa tallaabadaasi in madaxweynuhu cidi uusan ugu joojinayn, islamarkaana uu gudagelayo in Muqdisho uu ka qabto doorasho markaasi golo deegaan iyo tan markaasi lagu soo dooranayo guddoomiyaha gobolka iyo degmooyinka magaalada caasimada ee Muqdisho guddoomiyaashooda. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay si weyn uga wada shaqeynayaan guddiga doorashooyinka iyo dowladda dhexe. Sidoo kale xubnaha mucaaradku waxay iyagu si weyn u diidan yihiin waa gudagelidda iyo ambaqaadidda wejiga koowaad ee doorashadan, taasi oo muran xoogani uu hareeyey. Qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka oo dhowaan ay kala jibisay dowladda federaalka islamarkaana garabkaasi ku biiray ayaa maanta waxa ay carqaladeyn xoogan kala kulmeen dhanka iyo Lafta Gareen oo ku biiray isaguna xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxayse noqonaysaa tallaabo kale oo niyajab ku ah guud ahaanba geedi socodka arrimaha doorashooyinka oo ay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doonaysay inay ambaqaado. Waxaa la tilmaamayaa inay hadda shir kula leeyihiin gudaha magaalada caasimada, gaar ahaan qasriga madaxtooyada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaase guud ahaanba lala hadli doonaa Lafta Gareen, sida ay wararku tilmaamayaan. Cabdicasiis Lafta Gareen waxa uu doonayaa isagu inuusan guud ahaanba ka qaybgelin qorshaha dowladdu ay doonayso, islamarkaana mucaaradka ay uga beerayso gudaha deegaanada Koonfur Galbeed. Hase ahaatee waxay u muuqanaysaa in guud ahaanba uu ka bixi karo xeyndaabka Villa Soomaaliya, islamarkaana mucaaradka dibad jooga uu ku biiri doono. Taasi ayaana la odorasaya, islamarkaana ay siyaabooyin kala duwan maalmihii ugu dambeeyey u qaabeynayeen qaar ka mid a falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda oo arrintaasi u arkay inay tahay tallaabo muhiim u ah xubnaha mucaaradka. Dowladdu waxa ay qorsheynaysaa in guud ahaanba xubnaha mucaaradku ay awoodooda mar kale kala dhantaasho, balse iyagu waxa ay isku dayayaan mar kale inay muujiyaan awood xoogan oo ay soo bandhigayaan.
Islamarkaana waxa ay doonayaan inay ku samaystaan madal ay ku midaysan yihiin, taasi oo looga dhawaaqayo magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Waxaana fidiyey gugasha arrintaasi Siciid Cabdulaahi Deni. Mucaaradku waxay isugu tegi doonaan toddobaadyada soo aadan gudaha magaalada Garowe. Ka gadaal wixii ka dhacay magaalada Ankara, waxaa la tilmaamayaa haddana weji kale in la isugu laabanayo oo fadhi kale ay yeelanayaan mucaaradka, kaasi oo ka dhacaya magaalada Nairobi. Waxaa la tilmaamayaa Farmaajo inuu ka mid yahay xubnaha u duulaya magaalada Nairobi, halka Shariif iyo qaar kale ay kusoo laabanayaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, si markaasi ay u qabyatiraan howlo markaasi ay mucaaradku intooda kale leeyihiin. Waxaase la tilmaamayaa in dhammaantood ay ku biirayaan madal siyaasadeed oo mucaarad oo xoogan, taasi oo micno u yeeli karta mucaaradkan kala daadsan, islamarkaana cid weliba aragtideeda ku cabiraysa baraha internetka. Waxaana la tilmaamayaa in markan ay yeelanayaan madal siyaasadeed oo markaasi dowladdu si weyn ay uga baqato, ka gadaal markii la sheegay dhowaan in qaar ka mid a xubnaha mucaaradka lagu biiriyey xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira, islamarkaana ay u leexdeen dhanka iyo Villa Soomaaliya. Magaalada Ankara waxa ay martigelinaysaa guux siyaasadeed, waxaase halkaasi ku sugan ra-iisul wasaareyaal hore iyo madaxweyneyaal, kuwaasi oo siyaabooyin kala duwan dalkan usoo maamulay. Markan waxa ay doonayaan in guud ahaanba ay anba qaadaan qorshahooda ku aadan arrimaha mucaaradnimada. Dowladdu wax ka bedelka arrimaha dastuurka oo ay mucaaradku si weyn mar hore isugu hayeen, markan waxa ay kusii daraysaa in doorashadu ay si ambaqaado, islamarkaana muddoxileedka dowladda hadda joogta kuma qaban karto keliya doorasho qof iyo coda. Waxay u baahanaysaa inay markaasi sii dheeraysato seetada, islamarkaana ay ku laabato baarlamanka si mar kale ay u hesho codka baarlamanka. Waxaana la tilmaamayaa islamarkaana mangala in wixii laga diiday Farmaajo mar kale ay ka dhacaan gudaha caasimadda, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale uu ambaqaado wadadii uu maray madaxweynihii isaga ka horreeyey, islamarkaana uu iclaamiyo keliya qorshe markaasi 2 sana oo ay u baahan yihiin si markaasi loo dhiso dowlad. Waxaa la tilmaamayaa islamarkaana ay odorasayaan dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda in madaxweynuhu uu doonayo inuu adeegsado guddiga doorashooyinka, kuwaasi uu horgeynayo baarlamanka, iyaga oo codsanaya inay u baahan yihiin muddo dheeraada oo ay ku qabanayaan doorasho qof iyo coda, maadaama ay ku yar tahay muddada hadda ka dhiman muddo xilhaynta dowladda hadda joogta. Waxaana la tilmaamayaa in arintaasi uu isagu halkaasi marayo, balse marnaba uusan isaga hortegayn baarlamanka, islamarkaana uusan ka codsanayn in muddo xileedka loo kordhiyo. Waa siyaasad cusub oo markaasi dheelayo madaxweynaha talada jooga. Hase ahaatee mucaaradku iyagu waxa ay ka shaqaynayaan sidii ay u ragaadin lahaayeen qorshahaasi, islamarkaana guud ahaanba ay u hor istaagi lahaayeen. Maalmihii ugu dambeeyey buuq siyaasadeed ayaa jiray, kaasi oo ku aadan guud ahaanba qabashada doorashooyinka, ka gadaal markii guddigu ay si cad u shaaciyeen inay hergelinayaan doorashada, islamarkaana maalmaha soo aadan looga dhawaaqayo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, taasi oo ay si weyn uga dhiidhiyeen xubnaha mucaaradka, islamarkaana si weyn ay uga muujiyeen baraha internetka inay si weyn u diidan yihiin qorshaha ay doonaysa xukuumadda talada joogta, islamarkaana ay ku doonaysa in doorasho qof iyo codihii ay dalka uga hergeliso. Dowladda waxaa xindaabkeeda ku jira ilaa iyo saddex maamul goboleed, kuwaasi oo iyagu markaasi taabacsanaa. Hadda waxaa la tilmaamayaa in qaarkood ay si kala furfuranayaan. Cali Guudlaawe oo horay garabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu jira ayaa hadda la tilmaamaya in dhanka iyo kooxdii tarada horey u joogtay ee Nabad iyo Nolol mar kale uu iska dhiibay, islamarkaana markii uu culeys xooganay uu kala kulmay xukuumadda talada joogta. Waxay doonaysaa dowladdu in maamul markaasi loo dhan yahay halkaasi ay ka dhisto, islamarkaana mar kale gugasha wadahadalka loo laabto, halka sidoo kale isaguna uu diidan yahay Guudlaawe, islamarkaana uu joogayo amase uu doonayo in keliya xilka uu sii joogo inta iyo dowladda xilka waa inta uga dhiman dowladda muddo xilhaynteeda, sida horeyba ay uga ballan qaaday. Sidoo kale Cabdicasiis Lafta Gareen isaguna ma doonayo inuu xilka wareejiyo. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in ay abaabuleyso dowladdu qorshayaal cusub oo ay markaasi mucaarad gudaha uga beereyso deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Waxay noqonaysaa tallaabo culus oo markaasi xubnaha mucaaradka iyaguna ay wajahayaan. Waxaa la tilmaamayaa in Lafta Gareen iyo Guudlaawe si toos ahi ay uga garab bixi karaan xukuumadda talada joogta, waxayna weynaysaa laba ka mid ah xubnaha maamul goboleedyada muxaafidka ah. Sidoo kale waxaa soo haraya guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale Qoorqoor, halka dowladdu iyadu ay doonaysa in Qoorqoor qudhiisu ay ka wareejiso, Mahad Maxamed Salaadna ay geyso Galmudug, waana tallaabada markaasi ay doonaysa. Isagana wuxuu u muuqanayaa inuu garabka mucaaradka uu u goosan doono. Markaasi waxay noqonaysaa in arintu ay guud ahaanba faraha kasii baxayso, islamarkaana inta aysan dhammaan muddo xileedkeeda dowladdu waxa ay doonaysaa in ay guud ahaanba afjigto xubnaha madaxda maamul goboleedyada ku jira xeendaabka Villa Soomaaliya, si markaasi aragtidooda siyaasigihii ay u caddeeyaan ka hor inta aysan ka dhammaan muddo xileedkeeda, si markaasi ay usii ambaqaado qorshaha siyaasadeed ee dowladdu markaasi ay ku wajahayso doorasho qof iyo coda. Mucaaradkan ayaa la tilmaamayaa iyaguna in ay diyaarinayaan tallaabooyin culus oo siyaabooyin kala duwan maalmihii ugu dambeeyey ay u abaabulayeen. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.
Kaale, kaale, soo galaal dhimin, kaale.
Yawa.